Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay aad buu muhiim u yahay in la falanqeeyo ayuuna mudan yahay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay waxaan ku lafaguri doonaa caawa dhowr qodob oo aan dul istaagi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay waxaan kusoo qaadan doonaa shirki dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ee urur goboleedka IGAD ee halkaa ku yeesheen. Marka ugu horreysaan dib idii celiyo, urur goboleedka IGAD waxaa la aasaasay sanadka 1986-dii. Waxaa loo aasaasay markii ugu horreysay la dagaalanka ayaxa aafeeya deegaanada iyo beeraha bariga Afrika. Kadib muddo kooban kadib burburka Soomaaliya kadib wuxuu isu sii bedelay urur siyaasadeed xooggan inuu noqdo. Dabcan ururka IGAD intaasoo sano teerii burburka Soomaaliya kadib waxaa tunka ku sitay dhowr dal, inta kalena waxay ka ahaayeen taageerayaal iskaga maaragtay goobaha shirarka lagu qabto taga Ethiopia, Jabuuti, waxbaa adiga tunka isaga sitay. Dabcan urur goboleedka IGAD wuxuu kusoo gabagabeeyey shir magaalada dabcan Jabuuti. Dhibaatada aan rabo inaan maanta ka hadlo waxay tahay marka cilladda madaxda Soomaalida laga soo bilaabo burburka Soomaaliya ilaa iyo maanta, marka ay shirarka ka bilaabatay IGAD ay ka qayb galayaan, calooshooday ka sheekeeyaan. Waa cillad jirta. Madaxda kale ee la midka ee meesha kasoo qayb galay dareenka iyo dhibka xooggan oo dhulkooda ka jira kama hadlaan, way dul maraan. Dhulkay barwaaqa ka dhacday, xaggee ka dhacday, xaggee ka daan baan samaystay, xaggee ka wahaysta. Laakiin madaxda Soomaalidu marka ay ka qodbaynayaan madasha waxay ka sheekeeyaan inside affairskooda ay ka sheekeeyaan, dhibaatadana haystay kamid tahay. Maahan Madaxweyne Xasan Sheekh keliya, waa laga soo bilaabo tar iyo markii dowladnimada Soomaaliya dib loo yegleelay, cilladdaa waana haysataa. Marka waxaan rajaynaynaa madaxa Soomaalida inay madaxa kor u qaato, kor madaxa inay u qaato. Waa baahanahay baktiga looma cuno. Macnaha bal tusaaloo kale war-saxaafadeeda kasoo baxay shirkan arrimaha Soomaaliya lagu mashquulsiiyey. Maxaan ku dhahaa, Etoobiya iyo Tigree wixii ka dhacay waa la ogaa, laguma soo hadal qaadin. Waa afaaraha annaga dhexdeena ay taagan yihiin. Maxaa annaga keligeen marka madashii baa shirtay iyo shabaabkii baan la dagaalaynaa iyo beel hebel baa ku dagaalantay iyo dastuurkii baan saa samaynaynaa iyo guddiyaan xaga ka waxayn. Maxaa arrimaheena gaarkaa oo annaga noo gaarkaa dalad guud ma madaxdeena nooga sheekayso? Maxaa sababay in afaaraha hoose looga sheekeeyo dad halkaas soo fafadhiyo oo ku wiiqsanaya dhibaatadaada? Waayo qayb ka mida bal oo madaxtooyada ay noo soo gudbisay, weliba qayb ka mida madaxweynuhu arrintaas halkaas uga qabtay.
Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa la wadaagay madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha dalalka gobolka guulaha amni iyo siyaasadeed.
Waxaa muhiim ah oo noo soo socda qodobo aad u xiiso badan. Halkaasi Russia tegi doonaa, Ukraine iyo iyagu wixii kala haystaan tegi doonaa, madaxda Afrikaan halkaa joogtaan tegi doonaa, Emirateskiyo asaguna diyaaradihii booboo qaatay oo Russia iyo Moscow joogaan tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa Erdogan oo leh Putin Ankara imow, cidna kuma taaban karto. Arrimuhu waa fara badan yihiin. Marka bal qodobka IGAD aan soo dhameeyo. Waay
ay ku tillaabsatay dowladda Soomaaliya iyo halganka dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in golaha wadatashiga qaranku ay qaateen 6 kulan tan iyo markii dib loo doortay, taas oo ka turjumaysa siduu u doonayo inuu mideeyo cududa iyo caqliga siyaasadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed si dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u helaan xasiloonida iyo horumarka ay mudan yihiin. Madaxweynaha ayaa tilmaamay shirkii dhowaan ay isugu yimaadeen golaha wadatashiga qaranku ee socday intii u dhexeysay 24-ka ilaa 27-ka bishii May inuu ahaa mid muhiimad aada u weyn u leh geedi socodka dhismaha qaranka, maadaama uu horseeday in la isku raaco doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Hay-adaha federaalka oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, golaha wasiirada iyo guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayuu madaxweynuhu tilmaamay inay hadda ku howlan yihiin dhaqangalka heshiiskan, iyadoo la tashiyo iyo doodo ku saabsan arrimahaasi ay socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, wejiga labaad ee dagaalkana lala kaashanayo dowladaha Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, iyadoo
Waay intaasaan ku joojiyo, ma sii wadi karo, intaan ku joojiyo. Dabcan madaxda kala soo qayb gashay madaxweynaheena shirka arrimo noocaan oo kale ah aad u waaweyn kamay hadlin, mana aysan faaqfaaqidin arrimaha internal affairskood, ma kama hadlin. Annaga laakiin reerba oo yaa kule Madaxweyne Xasan Sheekh keligiis maahan, waa intii burbur ku dhacay oo dhan dhibaatada waxaan haystaa. Madasha caalamiga markaan tagnaa xataa urdooxaan ka sheekeynaa, saasaa nagu dhacday, markaasaa nagu dhacay, xaggay saas samaynanaa. Waxay moodaa in madaxda Soomaalida ay u sheekeynayso madal Soomaali keliya joogto inay ka sheekeynaysaad moodaa. Marmarka qaarkood waa baanaya baktiga looma cuno, arrimahaaga dhibka waa la qarsadaa, waa la dul maraa markaad caalamka la joogtid, adigu gudahaaga markaad tahay, laakiin waa lees waxhaystaa. Waayo madashaasi qodobaa ka soo baxay. Qodobada ka soo baxay dabcan waxaad ujeedaa inay Soomaalida ku mashquulsan yihiin. Bal qodobada ka soo baxay qayb ka mid ah baan fiirin doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan bal qodobadan aan fiirin doonaa oo aysan wadamada inta kale nala wadaagin. Dhowr qodob baan kasoo qaadanaya haddii la yidhahdo. In ku-xigeenka xogeyaha guud ee IGAD uu noqdo Soomaali ay soo magacowdo dowladda federaalka Soomaaliya. Well done, hawl fiican wey. Meeshaan dad baa iska maamusho tun ku sitee. Waayo halka muddo 4 sano ah xilka loo kordhiyey mudanihii hore Workneh Gebeyehu oo ah xogeyaha haatan ee IGAD. Waa in dib u habayn lagu sameeyo halkaasaa muhiim ah, in dib u habayn lagu sameeyo hanaanka maamul ee dalladda IGAD, iyadoo si siman ay shir guddoomin doonaan sanad kasta mid ka mid ah dowladaha xubnaha ka. Waa very important arrintaasna, waa muhiim, waa ku ammaanaynaa dowladda Soomaaliya, sababtoo ah dad baa arrintaa tunka isaga sitay, idinkuna calooshiina ka sheekeeyaa la yidhaahdaa marka shaki la qabanayo meel inta la isugu yaaro. Marka arrintaas iyada ah waa arrin maaragtay aad bogaadin mudan. Madaxda IGAD ayaa bogaadiyey guulaha laga soo hooyey dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale waayahay Al-Shabaabka iyo gudaheennii bay ka sheekeeyeen, waa bogaadiyeen. Waaya madaxda ayaa beesha caalamka ugu baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba lagu siiyo meelmarinta go'aamadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Waaya cunaqabataynta hubkii arrimahaas ka hadlay. Marka voodka laga waxaynayo Qaramada Midoobena waa naga codayaan. IGADaan saas noo hadda balaayada alla hubka laga qaado hala taageero. Kenya ugu horreysa iyo Ethiopia kulligood waa kaa codaynaya. Marka la yidhaha cod ha loo qaado waa kaa codaynayaan hubka cunaqabataynta hubka waxa laga qaado marka la yidhahdo. War saxaafadeedkan bambeetan waa kusoo qoraya. IGAD ayaa dhinacyada dagaalka Laascanood ugu baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dirirta iyo in wadahadalkan lagu xaliyo kala aragti duwanaansho. Arrintaas ayadaana waa arrin fiican, wadahadalka in xal loo helo, inkastoo warar rumors ay sheegayaan in IGADu ay damacday inay war-saxaafadeedkii maxaan ku dhaha Qaramada Midoobey, golaha joogtada Qaramada Midoobey ay soo saareen inay waa taageere ay yidhaahdaan, laakiin labada madaxweyne oo Soomaaliga ah xoogaa uga hagoogtay sida wararku ay sheegayaan. Bal wadahadal iyo hoos iyo la isku dayay yaana waxba taageeri kaas iyo waxba yidhaahdeen, waa sida wararka hoose oo DS Somali Media ay helayso. Marka dabcan wadahadal in la galo waa wax aad u wanaagsan. Marka qodobkan waxaan uga baxayaa Soomaaliya, waxaan rajaynaynaa madaxda hadda joogta iyo kuwa soo socdaba haddii awoodda la idmo inay madaxa kor u qaadaan. Haddaad baahan tahay baktiga lama cuno, in aad anteer waddankaa gudihiisii aad uga sheekaysid oo tiraahdid xaggay ka dhacday, xagga wadda hebelkaas Muqdishoan saas ka sameynaya, xagga waxaynaya Shabaabka guddigii baa shiray ah, ayagoo kuma sheegaya intaas, kuwaan kula shiraya kuma kuu sheegaya. Wasaxaafeedka maxaa Tigree iyo Ethiopia loogu soo dari waayey dagaalkoodii ba'naay, wadahadalkooda hadda socda weli qabyada ah oo si fiican u dhammaan, waa lagu daraya, lagu daraya, adaa lagu dhahaya sheek sheekee wasaxaafeedka waa kugu daraya. Qodobkaas intaasaan uga baxo. Waayo halkaasay Russia tegi doonaa. Dagaal ba'an baa ka socda weli Russia iyo Ukraine, laakiin waxaad moodaa Africa iyo Carabtiiba hadda baraarugay oo gurmud soo bilaabay. Waaya aan ku hormaro dabcan madaxweynaha Russia Putin ayaa magaalada Petersburg dalka Russia kulamo xoog leh kula leh madaxda Africa, hogaamiyaasha Africa, dabcan hogaamiyaasha Africa qaarkood weliba iyo weliba howlaha iskaashiga iyo waxyaabahaas ka sheekeynaya, laakiin muhiimadooda ugu weyn waxay tahay in maaragtay Afrika ay usoo gurmato bal dagaal ka socda Ukraine iyo Russia in u kala dabqaado. Isla hogaamiyaashaasi waxa ay tageen magaalada Kiev ee dalka dabcan Ukraine. Dabcan hogaamiyaashaasi kooxdaas macnaha ku dhaha Afrikaanka ah waxay kulan la yeesheen Zelenski, wiilka balaayada ka dhacday oo isaga taagan dharka isku joogga teer iyo halka sano aan siibin bay la yeesheen. Arrintii wadahadalkeena kala hadleen, laakiin wuxuu hordhigay barrier oo isbaaro hordhigay, wuxuuna yidhi waa waxaan wadahadal iyo nabad waarta la geli karaa marka ciidamada Russia uu dhammaan kala baxo dhulka Ukraine. Xoogaa agajiid ayagoo ah bay kasoo noqdeen, inkastoo weli albaabku uu furan yahay oo wadahadalku uu socdo oo maaragtay Russia laftirkeedana ay Moscow iyo arrimahaasi kula kulmi doonaan. Madaxweynaha United Arab Emirates, hogaamiyaha United Arab Emirates wuxuu gaaray dalka Russia, magaalada Moscow, waxaana si dhaweyn fiican loo sameeyey. Dabcan wuxuu kulamo la leeyahay madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushku dabcan arrimaha uu kala hadlahayo waa u kala dabqaadida Ukraine, sida madaxdan Afrikaanka kale. Haddaad aragto Emirates iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo albaabo garaacay, gadaashooda lasii taagan yahay, howlo waa badan yihin. Marka dabcan waxa uga gedisiya madaxda Afrika, isagu wuxuu rabaa in maxaabiista la kala haysto uu shuruud la'aan isagu fududeeyo in la kala wareejiyo, oo Russia maxaabiista laga haystana loo soo daayo, kuwa Ukraine laga haystana loo soo daayo, arrintaasna uu waawaan ka galo, nabadna halkaas laga dhaliyo. Dabcan arrintaasina halkaas ayuu hogaamiyaha Imaaraadka u joogaa. Dabcan dhanka kale marka la fiiriyo, madaxweyne Erdogan, madaxweyne Erdogan ee dalka Turkiga wuxuu ogolaaday in uu yimaado si deg deg ah madaxweyne Putin dalka Turkiga. Madaxweyne Putin dalka Turkiga dhowaan inuu yimaadaa laga yaabaa, sida la sheegayo wararka hoosena wuu aqbalay casuumaadaas. Dabcan wuu ka ogolaaday isaga laftirkiisu. Waxaana laga yaabaa qoladii Heeg iyo reer galbeedkii iyo hadduu tallaabo qaado waa qabanaynaa iyo halka lagu jebin doono amarkii noocaas ahaa oo maxkamadda Heeg. Dabcan madaxweynaha Erdoganna maaha nin kaftamahaya, nin la gacmo gacmayn karo, la dabamari kara maaha, inkastoo NATO iyo balaayo oo dhan ay ku hareereysan tahay, laakiin haddana waa nin shafka garaacanaya. Madaxweynaha Russia laftirkiisa arrintaa dan baa ugu jirta. Go'doonkii xagga safarka iyo arrimahaas oo loo boodi qaawinayo oo awalba awood lagu qabtaa aysan jirin, haddii uu magaalada dalka Turkiga uu tago, casuumadan hadda uu Turkiga u tago oo uu nabad uga soo noqdo isaga oo garbihiisa ay socdaan dee alaabtii ya waddankiisa, dabcan halkaas waxaa ku baaba'ahaya amarkii qabashada ahaa ee Heeg. Qatar buu ku jiraa. Awalba awooday kusoo qabtaan oo badan sida wararku ay sheegayaan ma jirin, laakiin way dadaalahayeen. Waaya doon siday qaxooti aad u fara badan oo isugu jira wadamada muhaajiriin aad u fara badan, Bakistan, Falastiin, bala bala, African, you name it, oo aad u fara badan baa waxay ku degtay dabcan dalka Greeka. Dad aad u fara badan baa ku dhintay. Ilaa hadda meydkooda 79 baa lasoo saaray, 100 iyo xoogaa waa laga soo badbaadiyey. Dad boqolaala baa weli meydkooda la raadinayo lala'ya. Reer Greek oo dhan iyo hay-adaha xuquuq insaanka iyo gurmadka degdega ah halkaasay ku mashquulsan yihiin dadkaas. Doontana waxaa laleeyahay waxay ku degtay dabcan dee dad aad u fara badan oo muhaajiriina saaraa. Nigeria doontaan oo kale ah ku degtay, dad aad u fara badan baa ku dhintay dabcan riverska webiga ee Nigeria. Dabcan arrintaas halkaas waa ka taagan tahay. Guud ahaan barnaamijkeenii inta aanan soo gabagabayn, dabcan dhankaasi Russia isha lagu hayo weeye baryahan, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyo badan baa ka socda oo siyaasadeed. Afrikaankii baa iskala bixiyey, ayagaa dib loo samayn jiray, Afrikaan peacekeeper la dhex dhigi jiray, hadda balaayo iska dhigayaan. Waxay taagan yihiin aan Russia iyo Ukraine xaaladeeda meel soo saaran. Carabta laftirkeeda albaabkay soo garaacday, iga fur, hoodi hoodi hoodi, waa dhakaraa, naga fur, naga fur. Madaxweyne Putin iyo Erdoganna bal safarkoodaasi wixii kasoo kordha dabcan caalamka oo dhan baa isha ku haya. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Shirwac waxaan ilahay barnaamijka share, like iyo followga waa xaggeena. Intaa barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, maxaa ku baxay? Waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya madaxa kor u qaada, kor kor, madaxdeena sharafta leh waan taageersanahay, laakiin kor madaxa loo qaado. Intaas waxaan kusii darayaa warar oo soo gaaray waxay sheegayaan madaxweynaha Sheekh Maxamed inuu dhowaan uga bixi doono dalka Maraykanka. Dabcan laba arrimoodba ugu waaweyn arrimaha halkaas uu tegi doono. Arrimaha halkaa uu tegi doono, arrimihii dayn cafintii baa kow ka ah. Midda labaadna waa shidaalka dhulkeena hoostiisa eegaaga oo shirkadihii iyo adduunkii iyo Texas waagii heshiiskii dowladdii hore shirkii halkaas ku baaqday laga yaaba albaabada in loo garaaco oo dhanka shidaalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la leeyahay dhowaan iyo halkaasi u safri doonaa. Barnaamijka mid labaad intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa anigoo ah Abdurrahmaan Cabdullaahi Shirwac, sidaas iyo nabad gelyo.